Xalay meesha waxaan ka daawada muuqaal saan dareemayay bedelay oon isiri maxaa kuu geeyey, bal maxaad u daawatay, ma garatay? Laakiin cashir baan ka barto, cashirka hore la wadaago. Muuqaalka ina Soomaaliyeed baa samaysay oo wadamada reer galbeed ku dhalato, kusoo kortay, ma garanaysaa? Inaan soo qaatay iyadaba doonayo oo waxaan ka baqanaya in xagxagasho loola taga, ma garanaysaa? Waxay tiri, waxay ka hadlaysay maxaa keenay bay tiri kalsoonida aad hooseyso. Waxay tiri waxaa keenay markan yaraa, waxay tiri qodobka koowaad wuxuu ahaa inay yacni guurguureen oo iskuulle cusub ay gashay. Ilmaha markuu iskuul joogo dadka is yaqaana, asxaab buu leeyahay, yacni markuu meeshii dad isku xidhan yihiin oo haysto, ilmihii deganaashuu dareemaya, garanaysa? Laakiin iskuulka ilmaha marka saartay, iskuul cusub ma geysay, wuxuu tagaya meel iswada yaqaano, isaga kelidii uu go'doomaya, ma garanaysaa? Taasi saameyn bay carruurta ku yeelata. Laakiin badanaa waalidiinteenu badanaa war uma hayaan. Ilma iskuul halkan ka dhigan oo iskuulkii dadkiisii wada yaqaano degan, aa la cararay, Hargeysa laga tuuraya dal rabo, waa la cararay Muqdisho laga tuuraya dal rabo, waa la cararay waxa Dubai laga tuuraya, haddii doonto waxaa laga tuuraya Masar, ma garanaysaa? Waa taqaana dadkeenu wada reer guuraadiyey, ma garanaysaa? Kolba meel baa ilmihii loola ordaya. Ilmaha lagama fikirayo iskuulkan cusub u galayo, dadkan cusub u baranaya, saameynta ku yeelanaysa. Cidda xitaa ciidama odhanayso see dareemaysaa iskuulka, dad ma ka heshaa, dad ma isbarateen, deganaasha ma dareemaysaa, wax ku dhabaya muu jiraa, lama odhanayo dee, waa la dirayaa. Marka inanta waxay tiri taas saameyn bay ku yeelatay. Waxaa kaloo waxay tiri saameyn ku yeeshay, waxay tiri marar iskuulkan dhiganayay ba waxay tirtay in ardayda iyo maaragtay macallimiinta waxay la kulmaan waalidiinta, ma garanaysaa? Deedna ilmaha wixii u baahan inaad ka kabtid waxaas lagu sheegaya. Marka waxay tiri waxay macallimiintu odhan jireen ma hadasho, yacni kama class kama dhex hadasho, ma hadasho, ma hadasho, yacni dee say dareemaysa waxaa ma soo gudmisay, waxay dee arag aamusan tahay, aamusan tahay. Waxay tiri taasina waxay dareensiisay inaan cidii garab taagan jirin. Ilmaha hadduu macallinku wax kuu sheegayo kule ilmaha waxaa ka dhis, way fiican tahay wixii inaad ka dhistid, laakiin ilmuhu waa inuu dareemo inaad garabkiisa tahay, inaad garab taagan tahay. Ilmihii maaha inuu dareemo inuu kelidii yahay. Marka waxay tiri taasoo kale waxaan dareemay tiri inaanan garab helin oo kale, garanaysaa? Maxay kale tiri? Waxay kale tiri aabaheed ba waxay tiri aad u adadkaa. Yacni waan dareemi karaa aaba Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed, weli wadamada reer galbeedka marka la joogo, dadka qaar carruurtooda xoog bay ugu sii dhagaan, waxay is leeyihiin iyo gaala la saaxiibin iyo kan la saaxiibin, dug ilmihi lagu dhagaa. Ilmuhu inuu asxaab lahaada aad bay muhiim u tahay, ma garanaysaa? Ilmuhu hadduuna bulshada dhex gelin isma baranayo, ma garata? Inaad dad isbaxrataan, saaxiiba yeelatid, ehelka qofku dhex galo. Waxay xitaa ehelka mana dhex geli jirin, cid walbo aabahood uu kasoo go'daamiyey, ma garanaysaa? Waan dareemi karaa aabuhu xumaan ilamaha inuu ka waday, balse muu fahmin saameynta carruurtiisa ku yeelanayso inuu carruurta go'doomisid. Carruurta waa inay ehelkooda dhex galaan, waa inay asxaab yeeshaan, waa inay maaragtay, dabcan waa inaad asxaabtoodii dadka dhaliyo waxaad taqaanidoo dad damiir qaba yihiin. Laakiin ilmuhu waa inuu ilmaha baadadka lagama jaro, ilmaha u ogolo inuu duulo, inuu qaladaad sameeyo, waayo qaladaadkan waa qayb ka mid a nolosha, ma garanaysaa? Asxaabta waxay kaa baraysaa, adna waad isbaranaysaa. Ummadana markaad baratid aad bay muhiim u tahay. Inuu qofku go'doomo oo la dhaan labadaa gidaan usoo eeg aad bay qalad u tahay, ma garatay? Marka ani inantaa muuqaalkeedaas waxa iga bidhaamay khatarta ay leedahay ilmaha kolba iskuul la geeyo, khatarta ay leedahay ilmaha in aad ugu dhago la xakameeyo, ma garatay? Iyo khatarta ay leedahay ilmahaaga inaad garab istaagin amba uu dareemo inuu cidleeyay. Aad baa idii salaamuhu ya.